Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka dalka Itoobiya. Aadan Faarax ayaa muddo aad u dheer xilka ku-xigeenka madaxweynaha ka soo hayay dowlad deegaanka Soomaalida, asagoo ka soo jeeda gobolka Shiniile. Aadan Faarax ayaa shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, halkaasuu kulan la qaatay kusimaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar. Aadan Faarax ayaa loo rajeynayaa inuu halkaasi u joogo xubin ahaan ummadda Soomaaliyeed, asagoo ka muuqan doono dowladda Itoobiya, maadaama uu hayo aqalka ugu sarreeya dalka Itoobiya. Mudane Aadan Faarax ayaa ah nin ay ku weyn tahay wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed markii la doortay, asagoo kusoo noqday dowlad deegaankiisii iyo magaaladiisii Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda leh kusimo madaxweyne, halkaasuu yahay Maxamed Mustafe Maxamuud Cumar. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide Maxamed, oo asaga nin Soomaaliya kusoo jeeda dowlad deegaanka, ayaa lug weyn ku lahaa inuu ninkani noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka Itoobiya ayaa maanta xilal aad u sarreeya ka haysa dalka Itoobiya. Waa Axmed Xasan, Washaaqi Media.